Warbaahinta Israa'iil oo goor dhoweyd xaqiijiyey in gantaalaha dowladda Iiraan ay ku dhaceen gurigii Netanyahu iyo sidoo kale wasiirkiisii xagjirka ahaa ee Ben Gvir. Haddaba xaalka labada mas'uul ee Israa'iiliyiintu waa sidee? Sarkaalka hogaaminaya ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ee Musavi oo goor dhoweyd ku dhawaaqay in Iiraan ay adeegsan doonto gantaalo bambaanooyinkoodu ay aad u culus yihiin. Haddaba xogta gantaalaha ee uu soo bandhigay maxaa ka mid ah? Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo goor dhoweyd la ogaaday in ay raadinayaan waddo ay uga baxaan dagaalka dowladda Iiraan ay la galeen. Haddaba muxuu yahay qodobka ugu weyn ee arrinkan ku kalifay? Xogahaas ayaan muuqaalkan ku falanqayn doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxib muuqaalkeenna, si meel dheer u gaaro muuqaalka adigoon like saarin ha ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, warbaahinta ugu waaweyn ee gudaha dalka Israa'iil ayaa goor dhoweyd bilaabay in ay si toosa u tabiyaan warbixinnada muujinaya in gantaalaha dowladda Iiraan lala beegsaday guriga ragga kale ah ama madaxda dowladda Israa'iil ugu horreeyo ra'iisul wasaare Netanyahu iyo sidoo kale wasiirkiisa markaasi Ben Gvir. Sida warbaahinta Israa'iil ay xogta u soo gudbinayso, waxaa goor hore lagu dhawaaqay beegsigii ay gantaalaha dowladda Iiraan ay la beegsatay guriga wasiirkii Ben Gvir, in hadda lasoo sheegayo in wasiirkaasi uu soo gaaray dhaawac halis ah, halka wararka qaar ay goor dhoweed ku dhawaaqayaan in ay dhici karayso in dhaawacii uu u geeriyooday. Balse warbaahinta Israa'iil waxa ay iyaga oo soo xiganaya madaxda Israa'iil ay sii daba dhigeen in wasiirka Ben Gvir uusan ku dhaawacmin weerarka gantaalaha ah ee gurigiisa lagu dudumiyey, balse uu ku dhaawacmay shil gaari oo uu galay. Balse warbaahinta Israa'iil oo xogaha kala duwan ugu dambeyn markaa ku soo gabagabaysay ayaa sheegeen in wasiirka Ben Gvir ugu dambeyn dhaawacaasi uu u dhintay, Israa'iilna ay qarinayso xogta rasmiga ah ee geerida wasiirkaasi. Dhinaca kale, warbaahinta Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ayaa ugu dambeyn xaqiijiyeen in weerarada ay Iiraan ku beegsanayso caasimadda Talaabiib in lagu beegsaday gurigii Netanyahu, xilligaas oo warbixinada sirdoon ay muujinayaan in gebi ahaanba gurigii ra'iisul wasaaraha uu gubtay. Balse waxaa la sheegay in Netanyahu uusan gurigaasi ku sugnayn sida warbaahintu ay soo xiganayaan, laakiinse waxaa guriga xilligaa ku sugnaa walaalkiisa, halkaas oo hadda xogtu ay sheegayso in uu walaalkiisa ku dhintay duqeynta guriga lala eegtay. Xaalka weerarada iyo gantaalaha dowladda Iiraan iyo marxaladda ay Israa'iiliyiinta ku sugan yihiin ayaa aad u kacsan, waxaana gantaalaha dowladda Iiraan la xaqiijinayaa in khasaare ba'an ay ka geysteen gudaha Israa'iil. Balse Israa'iil ayaa si rasmi ah waxa ay u bilowday xakamaynta miidiyaha sidii loo heli lahaa xogaha rasmiga ah ee ku gadaaman dhibaatada ay gantaalaha dowladda Iiraan ka geysanayaan gudaha Israa'iil. Meelaha la weeraray waxaa ka mid ah wasaaradda difaaca ee Israa'iil, halka sidoo kale la weeraray xarumo muhiim ah oo madaxda dagaalka hadda hogaaminaysa ay markaasi hoy u ah, waxaana ka mid ah taliyaha ciidanka dowladda Israa'iil Ciyaal Samiir, kaasoo la sheegay in la beegsaday gurigiisa, halka sidoo kale dowladda Iiraan ay si ba'an u weerartay xarumaha sirdoonka iyo cyber security-ga ee Israa'iil, halkaasoo lasoo sheegayo ku dhowaad 38 sirdoon oo Israa'iil u shaqeynaya in weerarada ay ku geeriyoodeen. Dhinaca kale, warbaahinta Ruushka ayaa soo bandhigaya muuqaale hor leh, kuwaas oo ay ku sheegayaan in Israa'iil ay ku buunbuuninayso muuqaalo mala awaala oo ay ka sameeyeen weerarada ay ka geysanayaan gudaha dalka Iiraan. Muuqaalada lasoo bandhigay ayay warbaahinta Ruushku waxay sheegeen in sidoo kale Israa'iil ay adeegsatay bishii Juun 2025 dagaalkii 12-ka beri ee dhex maray Israa'iil iyo Iiraan. Waxaana hadda soo baxaysa in Israa'iil arrintan uga god leedahay sidii ay u sheegi lahayd in weerarka ay ku qaaday Iiraan guulo waaweyn ay ka gaareen. Dhanka Iiraan waxay soo bandhigeen xog markaa taa ka duwan, waxaana ay sheegeen dhammaan duqeymaha ay Israa'iil sheeganayso in ay ku burburisay diyaaradaha dagaalka, qalabka milatari ee dowladda Iiraan.
Inay ahaayeen qalabyo markaasi boombale ah, kuwaas oo ay soo iibsatay ayna ku jahwareerinaysay Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Si kastaba ha noqote ee saxnaanta gantaalaha dowladda Iiraan iyo hagistooda dhanka sataleedka ayaa waxa ay noqotay in Israa'iil madaxdeeda ay markaasi isqariyaan weliba meelo aan la garanaynin, halka dhammaan gantaalaha dowladda Iiraan qaar ka mida la sheegay in lagu burburiyey guriyaasha madaxda ugu sarreysa dowladda Israa'iil oo uu ka mid yahay Netanyahu iyo wasiirkiisii Ben Gvir, iyada oo wasiirka maaliyadda ee isaguna aadka xagjirka u ah xukuumadda Netanyahu ee Smotrich wiilkiisiina lagu dhaawacay dagaal uu la galay Xisbullah. Qodobkan haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka labaad ee barnaamijkeenna, dowladda Iiraan sarkaalka hogaaminaya ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee Musafi waxa uu goordhow warbaahinta u muujiyey in ay wax ka bedeli doonaan habka adeegsiga gantaalaha ay ku weerarayaan Iiraan waa Israa'iil iyo sidoo kale saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Jenaraalka Musafi oo xogtan goordhoweyd barihiisa bulshada ku baahiyey waxa uu si cad u sheegay in wax laga bedeli doono gantaalaha la adeegsanayo, dhammaan qaraxyada ay geysan karaan iyo culayskooda. Hore waxa uu sheegay in Iiraan ay adeegsanaysay gantaalo balaastiig ah, kuwaas oo madaxyadoodu qaraxyada ay culays ahaan gaarayaan 750 ilaa iyo 880, halka hadda qaraxyada markaasi bambaanooyinka gantaalka lagu xirayo ay Iiraan ka dhigi doonto 1400 ilaa iyo 1000 tan oo markaasi madaxyada qarxa ee gantaalka ku xiran. Xaaladdan waxa ay noqon doontaa mid musiibo ku ah Israa'iil iyo Maraykanka. Jenaraal Musafi ayaana sheegay gantaalaha la adeegsan doono in ay noqon doonaan kuwo ay adkaan doonto in nidaamyada difaaca ee dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ay gebi ahaanba qaban waayaan, waxaana ka mid ah gantaalahaasi Khorramshahr 4, Sijiil iyo sidoo kale Faatix 3 iyo Faatix 2, kuwaas oo dhammaantood ayagu awood u leh in si xawaaro leh ay bartilmaameedkooda ku gaaraan, iyada oo aan haba yaraate nidaamyada difaaca Israa'iil iyo Maraykanku aysan qabanin. Waxay sidoo kale Iiraan ay soo bandhigtay in Maraykanku iyo Israa'iil ay si toosa u beegsanayaanna kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Iiraan oo ay ugu horeyso ceelasha shidaalka iyo sidoo kale hamanka lagu keediyo saliidda iyo shidaalka. Waxayna Iiraan jenaraalkooda Musafi uu sheegay haddii tani ay sii socto in si rasmi ah markaasi gobolka Bariga Dhexe looga soo wada xiri doono danayaashii dhaqaale ee Maraykanka. Waxaana uu hadda soo hormariyey digniin ku aadan maadaama gantaalada la adeegsan doono weerarada caawa bilaamaya ay yihiin kuwo madaxyadoodu qarxaya ay gaarayaan 1000 ilaa iyo 1400 oo aad runtii musiibo u geysan kara in Maraykanka uu isaga guuro Bariga Dhexe inta ay goorigoor tahay. Waxaana dhinaca kale uu fariin u faray Israa'iiliyiinta, waxaana uu sheegay in ay isaga cararaan, waxaana ugu dambeyn uu ku soo gabagabay warkiisa in aysan jiri doonin god markaasi ay ku dhuuntaan, maadaama gantaaladan ay awood u leeyihiin sidoo kale in si toosa ay dhulka hoostooda ugu ugaarsadaan cadowga. Israa'iil ayaa caawa waxa ay wajahday weeraradii ugu cuslaa, iyada oo Iiraan ay adeegsanayso gantaaladii ugu halista badnaa, sida uu sheegay Jenaraal Musafi. Magaalooyinka Talaabiib, Xayfa iyo Qudus ayaa dhammaantood waxaa caawa ka dhacay weeraro gantaalaha dowladda Iiraan, waxaana lasoo sheegayaa dhibaato xoog leh in ay markaa geysteen. Xogta u dambeysa ee barnaamijka haddii aanu soo qabanno, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo goordhoweed warbaahinta la hadlay waxa uu muuqdaa mid gebi ahaanba raadinaya in dagaalka uu isaga baxo Iiraan uu la galay, halka ra'iisul wasaaraha Israa'iilna lasoo sheegayo in xaalka uu ku xun yahay, maadaama habkii uu u fakarayay ee ahayd in si dhibli'i ah markaasi lagu rido nidaamka dowladda Iiraan markaa ay hadda suurtogeli weysay. Labada mas-uul ayaa weli si toos ah khadka telefoonka aan uga wada hadlin si arrinkan ay go'aan uga gaaraan, balse Trump ayaa hadda muujinaya in dowladda Iiraan ay markaasi ku filan tahay weerarada ay geysatay, wuxuuna sheegay in dhammaan bartilmaameedyada ay hadda Iiraan doonaysa in ay gaarto ay gantaaladeeda ku garaacday, ayna tani muujinayso in Trump uu ula jeedo in halkaas ay ku filan tahay oo ay iska dhaafto dagaalka ay sii wadayso.
Waxaana Trump arrintan ku kalifaya ayaa la yidhi cadaadis xoog leh oo ku aadan dhaqaale burbur ay dareemeen xulafada Maraykanka. Doolarka ayaa hoos u dhacaya, qiimaha shidaalka ayaa kor aadaya. Maalmaha soo socda haddii dagaalkan ba'an uu sii socdona xaalka ayaa xumaan doona. Waxaana gudaha Maraykanka ka bilowday cadaadis xoog leh oo xukuumadda Trump la saarayo, iyada oo loola jeedo in dagaalka ay si dhaqso leh uga baxaan. Talooyinka khubarada Maraykanka ka imanaya ayaana muujinaya in Trump hadda uu sheegto guul hordhaca kadibna uu dagaalka ka baxo. Balse Iiraan ayaa taagan hadda ayuu dagaalka bilow yahay, mana la joojin doono oo si toosa ayaanu u sii wadi doonaa ayay leeyihiin. Dhanka Israa'iil, warbaahintu waxay tabinayaan in burbur xoog leh uu ku socdo Israa'iiliyiinta, taasoo haddii ay sii socoto muujin doonta dhaqaale burbur, in gebi ahaanba dadka Yuhuudda ay ka barakacaan dhulkii ay ka qabsadeen Falastiiniyiinta. Waxaana xaalka uu noqon doonaa in markaasi maamkii ay Yuhuudda ku taamayeen Bariga Dhexe in markaasi uu burburo. Xaalka dagaalka ayaa aad u xun, iyada oo caawa Kuwait, Baxreen, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Turki meelo badan weerar markaasi ay ku qaaday Iiraan ooyna ugu dambeysay Israa'iil. Waana sababta markaasi Maraykanka madaxweynahooda Trump uu u sheegayo in Iiraan dagaalka ay markaa joojiso, iyaguna ay ka bixi doonaan. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay adigoo leegsarayna ka tegi janaalka, haddii aad ku cusubtahayna subscribe dhow mahadsanid.